Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo xukunno ku riday eedeysanayaal dhowaan qoys danyara Boosaaso oo dhibaato ugu geystay. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ee Somaliland oo sheegay inay Somaliland ku milantay dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Maxamed Idriis oo magaalada Nairobi ku soo bandhigay buug uu qoray. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta warku hawada ku jiro. Anigu waxaan ahay Jaamac Ciise Maxamuud. Intaasoo dhanse waxaa ka soo horeeya qadar sare u qaadista adeegyada ganacsiga. Waagaag daawadayaal, isoo noqosho wanaagsan. Haatanna warkii oo fidsan. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal ku eedeysan inay dhibaato u geysteen qoys danyara oo degan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida uu warbixintan inoo ku soo diray weriye Maxamed Jaamac.
Maxkamadeynta ayaa waxaa maanta ka soo qaybgalay dadweyne kala duwan, kuwaasoo ka kala yimid daafaha xaafadaha magaalada Boosaaso si ay goobjoog ugu noqdaan. Sidoo kale waxaa goobjooga ka ahaa labada ehel. Maxkamadda oo saaka ku bilaabatay dhegeysiga eedaha loo haysto dhallinyaradan oo ay soo gudbisay xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxaa laga hor akhriyey maxkamadda horteeda. Dood iyo dhegeysi dheer kadib, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abubakar Cabdinuur Jaamac, ayaa gabagabadii ku dhawaaqay xukunka ku dhacay shantan dhallinyarada ah ee loo haystay fal lid ku ah bini'aadanimada.
Dhammaan markii eentaas ay maxkamadda usoo gudubtay, waxna ka weydiiso odayaasha dhibanayaasha qaybtood iyo eedaysanayaasha qaybtood, waxaa maxkamadda u caddaatay sidan soo socota. Kow, in ay ku caddaatay qodobada 452 farqada saddexaad iyo 470 iyo 468 farqada labaad. Saddexdaa qodob ayaa maxkamadda kaga caddaatay eedaysanayaasha, halka qodobka 325 ee maxkamaddu ay ka tuurtay, maadaama aan meesha la keenin hubka ku xusan qodobkaas ama siyaabaha qodobka uu sharaxayo. Maxkamaddu waxay u cuskatay qiraalkooda, soo qabashada, kilibka ay gudbiyeen, baxsashada iyo caddaymaha dhammaystirtiran ee galka ku jira. Maxkamaddu waxay u aqoonsatay inay falkaasu dhacay, cidda geysatana ay yihiin shanta eedaysane ee kale ah Yuusuf Axmed Cali, Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdulaahi Axmed Maxamed, Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan. Sidaa darteed waxaa caddaynta dheeri ku ah Yuusuf Axmed Cali oo ah ninka kilibka sida caddayntiisu ku qoran gudbiyey, islamarkaana laga soo qabtay waaciyo ninka baxsaday ee eedaysanaha koowaad, halka shanta afarta eedaysanoo kale ay yihiin eedaysanayaashii dee falka la geystay. Waxaa kaloo la caddeeyey inuu ninkaasi qurbaha ka yimi, sababtaas looga yimi. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga soo qaaday qodobada saddexda ah ee lagu soo eedeeyey Yuusuf Axmed Cali ina Xaliimo Xaaji Guuleed, 18 jir ah, 6 sano oo xariga. Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdulle Axmed Maxamed iyo Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan, afartaa eedaysane maxkamaddu waxay kaga soo qaaday qodobada uga soo qaaday 5 sano oo xariga. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin magdhow 158 oo ah faafinta dembiga ay galeen oo qarsoodi ahaa ay u faafiyeen bulshada Soomaaliyeed, usoo gudbiyeen ummaddana ay maaragtay la wadaageen wax aan munaasib ku ahayn sharciga iyo islaamnimada iyo qawaaniintaba. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga xukuntay dhibanayaasha magdhow midkiiba $4,000. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay shanta eedaysane midkiiba $1,000 oo ganaxa.
Waxaa ka fudan qaaday sharaf ahaan 30 cisho gudahood. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Jaamac, SBC, magaalada Boosaaso.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ee Somaliland ayaa sheegay inay Somaliland ku milantay dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna baaq u diray xukuumadda Somaliland, sida uu warbixintan inoo ku soo diray weriye Warsame Lacdheere.
Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa wuxuu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ay ku milamtay Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa in si toosa loogu dhawaaqo in Soomaaliya lala midoobay iyo in macaamilkeeda la isaga daayo.
UN-ta iyo Security Councilkaa soo saaray baa la yidhi, maxaa la yidhaha, baaq soo saaray oo lagu cambaareynaya oo amaro khalada oo si oo report qalada la siiyey. Report qalada lama siinaya, waxaa siiyey Soomaaliya siisay reportka. Soomaaliyana Somalilanteena waxaad moodaa iminka muddadii u dambeysay, dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey, Soomaaliya waynu dhex fadhinaa, ismana ogin. Qaran madax bannaan baynu nahay un baynu nidhaa. Maalin walba waxaynu soo dhaweynaa inoo yimaada Xasan Sheekh ninkuu ka qabtay amba Farmaajo ninkuu ka qabtay warqadii aqoonsiga ee safiirka ahaa. Soo markaa kama tirsanid? Waa inaad ka tirsanaataa, ila waad ogolaatay inaad qaabisho ood soo dhaweyso ood UN-ta xafiisadeeda head officeka Soomaaliya giddi Xamar bay joogaan, Hargeysana sub office baa jooga. Waxa lagu siinayo head officeka halkaa joogaa wuxuu ku siinayo Soomaaliya uu kala tashanaya. Sub officeka Hargeysa wuxuu siinayo iyo si uu ula dhaqmayo wuxuu kala tashanayaa Soomaaliya. Shilin aan iyaga inoo soo marin ma qaadano. Maxaan beenta isuu sheegaynaa? War meesha amba aan nimankan si fiican uga baxno, amba aan iska dayna beentan aan isku maaweelinayno. Waanu shaqo kuma lihin, waanu ka madax banaanay, waa laga madax banaanaayo. Raggii horeeye ina Cigaaliyo iyo ina Riyaale way ka madax banaanaayeen, waxooda toos baa loo siin jiray. Waxaan garanayaa nin deputy secretary generalka dhinaca humanitarianka 2004kii madaxtooyada Somaliland dhexdeeda lagaga saxeexay in macaawinada Soomaaliya la siiyo one third Somaliland toos loo siiyo. Adeer, caalamku sidaad adigu iska dhigto bay kugula dhaqmayaan. Marka report baa laga gudbiyey, report maahaane wax walba iyagaa kaa gudbinaya maanta, wax walba iyagaa kaa gudbinaya. Taasna waa taasaan sheegayaa. Wax weyn oo ayn waxaynaan ogeyn oo masiibo inagu dhacday aynaan iska dhigin. Nimanku iyagayna xukumaa, sawirkaynu imanka ku fadhina dee iyagayna xukumaa. Safiirka Xamar fadhiyaa maalin walba kuu imanayood qaabilaysaa oo wuxuu kuu haystaa qeyb ka tirsan markuu kuu imanayo. Ka UNT ee Xamar ka imanaya markuu halka yimaado xafiiskiisii halkan dee qeyb ka tirsan unbuu ku arkaya. Marka iyagaa reportka naga bixiyaba. Maxaa markaa yaa dhiibay warka iyo yaa keenay iyo yaa sheegay iyo waxaas ma taallo. Soomaaliya dhiibta warka, Soomaaliyana ma ogolo Somaliland gaar isu taagta, amba isku dheji amba isku dhejin. Madaxweyne waxaan u sheegayaa malaa dee horta malaha imanka xaaladdu dee caadi maaha. Dhinac baa Somaliland maanta dee buka oo aynaan gacantaba ku hayn oo aynaan maamulayn. Ma aha wax sahlan. Waxaa loo baahanyay talo ballaaran baa loo baahanyay, ballaaran baa loo baahanyay. Bulshada nooc kastoo ka mida cid la talisa inaad ku yeelataa loo baahanyay. Rasuulkeenii suubanaa ilaa sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay toos ula hadlayaaba la yidhi haddana la tasho dadkaaga. Adeer, dadka inaad la tashto wey. Xaaladdan maanta taaganna warka aad ka qaadatay inta kuu shaqaysaa kuma anfacayo. Waa inaad bulshada la tashtaa oo hawlgelisaa. Waxaana loo baahanyay in tanaasulaadna la sameeyo, taxadirkoodana leh. Tanaasulaad adaygii badnaa ee imika looma baahna, tanaasulaad taxadir lena waa loo baahanya. Marka waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, war talada ballaarso, talada adaa u baahan, dalkana taasaa u faa'iidaa. Hawshana hawl ciyaara maaha. Talada ballaadi laysugu yimaado, si loo qaabilayaa laga wada tashado.
Ugu dambeyntii shirkiisan jaraa'id wuxuu xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland ugu baaqay in guddoonka golahaasi lagu dhiso xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag.
Markii imanka Cabdirasaaq isxasilay, Rash baa lagu soo qaaday, maxaa la yidhaha, kursigii Somalilandna waynu ogno. Dee inkastoo sharci u diidaya aanu jirin, dee dhadhaaraynu ku fadhinaa. Dhadhaar haddii la waayo ma soconayso, intii kale ma soconayaan. Xaaladan xun ee taagan maantana in aad kursigaasi cid kale ay isku qabsato, dee annaga waxaan u aragnaa qarandumisnimo. Sawir qarandumisnimo ah ayay leedahay. Haddii imanka xaaladdu ay caadi tahay, qofka waa caadi, wuu tartami karaa, wuu la tartami karaa. Laakiin maanta dhinacbaa Somaliland xanuunsanaya oo go-an. Marka dhinacii haddaad tidhaahdo booskii ay ka tegeen ee ay ku joogeen meeshan qaadanaya, dee waa sii taga weeye, waa xaaladda sii qarribid. Marka waxaan dhacaya iyo dhibaatadan dhacaysa dee rag sii weyneynayo, sii xoojinaya unbay noqonaysaa. Anigu waxaan kula talin lahaa, war isxakameeya oo dib isugu noqda oo ka fikira dalkan mustaqbalkiisa, oo arrinkaa maanta inkastoo aad xaq u leedihiin oo sharci idiin diidayaa jirin, haddana xaaladda jirta maanta dalka ku badbaadiya oo faraha uga qaada ragga ka soo jeeda Sool iyo Sanaag Bari, faraha uga qaada ku tartameen. Taasaa danta maanta Somaliland ku jirta. Haddii laakiin ka qaadaan, waxaa ogaataan idinku ina kala dirteen Somaliland oo xaaladdu ay sii xumaanayso oo ay sii qarribayso.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa magaalada Nairobi kusoo bandhigay buug uu qoray, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo wariye Maxamed Cabdirashiid.
Muxuu injaasiyey? Muxuu ku guulaystay? Waxqabad muuqda, facts and figures. Inagu waa wax inaga dahsoon. Soomaalidu waxay ku oranayaan ninka hebele waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, muxuu qabtay? Tus number isii, figure isii, tell me, cadad ii sheeg.
Kulankani oo ahaa mid lagu soo bandhigayey afar buug oo uu qoray Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Labada buug ee ugu muhiimsan ee halkan lagu soo bandhigay waxaa mid uu ahaa buugga loogu magacdaray Damac Rag iyo Dan Reer iyo buugga Horumarka Turkiga iyo Erdogan. Waxaa dadka u sharaxay gudaha buugtani sheekooyinka ugu muhiimsan ee ku jira Sheekh Maxamed Idriis oo ah qoraaga buugga.
Bugaagta meesha taalla hadda, sida uu walaalka sheegay, waxaa weeye afar buug baa hadda yaalla. Ka badan baan rabnay inay olaadaan oo fursadda siiso, laakiin waqtigaan noo saamixin, xoogaa cariiriska ahaa. Buugga Damac Rag iyo Dan Reer waa buugga koowaad oo aan cardinayno, waana buugga cusub hadda daabacadiisa cusub ee hadda madbacadda kasoo baxday cusub. Buuggan horey baa loo daabacay, 2016-kii baan daabacay. Muddo waxaa laga joogaa hadda 9 sano, 8 sano aan filayaa. Marka dib baan ugu noqday, shekooyin cusub iyo qaabab cusub oo kaleeto ayaan ku daray, qaarna waan ka saaray oo aan mawduuca markaas la jirin.
Docda kale waxa uu ka hadlay buugga uu ka qoray horumarka Turkiga iyo Erdogan.
Erdogan maxay tahay? Leadershipkiisu see yahay? Maxay tahay astaamaheedu? Muxuu caan baxay? Maxay ugu suurta gashay guulaha uu markaa gaaray 2019 markaan qoray buugga ama 20-kii? Asbaabahaas iyo taariikhdiisu hore oo masiirada siyaasiga ah uu kusoo jiray, taqriiban 1976-dii buu bilaabay siyaasadda isagoo dhalinyar oo dhowr iyo 20 jira, ma garatay? Maanta 70-kii wuu ku fadhiyaa, taqriiban 69 sano buu jiraa 2023. Waa muddo 50 sano ah buu ku jiraa ku dhow yani siyaasadda, yani waxaad dhihi kartaa dhowr iyo 40 sano, 45 sano, 46 sano ayuu ku jiraa siyaasadda Turkiga. Marka ma ahan inuu iskaga soo booday daaqadda intuu kasoo baxay ama 4.5 inta lagu keenay la yiri ho jagada noogu dhiiba ama ku keena. Ma aha, ma aha. Kuwaas waxba ma wax badan ma qaban karaan oo wax badan uma laha adduunka say ula falgalaan. Nin loo soo xiray, wax badan uu soo maray, dhalinyaranimo kasoo bilaabay, 20 jir isagoo ah ardayda kasoo bilaabay, halkaa kasoo soo noqday, munishibia kasoo bilaabay, city kasoo bilaabay, kadib wasiirnimo, barlamaan, adduun, halkaa ilaa uu madaxweynenimo iyo ra-iisul wasaare ka gaaro. Taas waa dhinaca Erdogan. Dhinaca kale waxa weeye horumarka Turkiga ka dhacay muxuu yahay muddadaas uu joogay 20-ka sano? Qofka waxaa lagu qiyaasaa waxa uu qabtay. Ninka qaa'idka ah ama ninka madaxweynaha ah ama ninka liidarka ah waxaa lagu miisaamaa oo miisaanka lagu saaraa Dee sida diintuna qabto, qofku waa in la miisaamo. Ilaahayna xataa dadka bani aadamka yowma alqiyaama miisaan buu u dhigaa. Ya faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaika aladiina khasiruu anfusahum. Ya marka miisaanka dhinaca wanaagsan hadduu ku fiicnaadana waa dee guul baa keenaysaa, haddii dhinaca xun ay badatana dee waa khasaaraysaa. Marka miisaanka la saaraya waxa weeye dadka madaxda ah iyo dadka maaragtay mas-uuliyaadka iyo xilalka iyo qaada waa muxuu qabtay, muxuu injaasiyey, muxuu ku guulaystay, waxqabad muuqda, facts and figures, nambaro la taaban karo maxay tahay, xaqaa'iq cad maxay tahay. Inagu waa wax inaga dahsoon. Soomaalidu waxay ku oranayaan ninka hebele waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, muxuu qabtay, tus number isii, figure isii, tell me, cadad ii sheeg. Waxaad tidhaahdaa 5000 oo Soomaali ah oo saas iyo saas ah buu waxaas gaarsiiyey. Ya intaas oo masalan dad xanuunsan ayuu maaragtay waxaas caafimaadkeedii ay heli lahayn u sameeyey, arday intaas ah oo milyan ah ayuu waxaas ka bixiyey, jid intaas maaragtay buu u furay, dad biyahaas buu siiyey, dad intaas buu wax la taaban karo oo la xisaabin karo oo la qiyaasi karo, measurement ii sheeg. Haddii aadan ii sheegi karin, hadal iska turufa ah maaragta waxba ma taro.
Ugu dambeyntii dadkii buuggan iibsaday ayaa loo saxiixay. Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Abwaan Maxamed Kuujare oo ka mid ah abwaanada Somaliland ayaa ku baaqay in la maxkamadeeyo xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii difaaci jiray guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan magaalada Laascaan ee xarunta gobolka Sool kaga dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay maamulkaasi, sida uu warbixintan inoo ku soo diray wariye Warsame Lacdheere.
Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Gujare oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland islamarkaana ka tirsan urur siyaasadeedka Waaberi, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu kaga dareen celiyey iscasilaadii uu ku dhawaaqay guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wuxuuna sheegay inuu dagaalka Laascaanood ka bilaabay qayb ka ahaa. Geesta kale, shirkiisan jaraa'id wuxuu xukuumadda Somaliland iyo xeer ilaalinteedaba ugu baaqay inay xasaanada ka qaadaan xildhibaanadii u mahad celiyey, sheegana inay barbar istaageen Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Sidoo kale wuxuu xukuumadda iyo xeer ilaalinta Somaliland ugu baaqay in la maxkamadeeyo siyaasi Jaamac Shabeel iyo warbaahintii uu Cabdirasaaq Khaliif Axmed u mahad celiyey.
Markaa waxaan maanta qaranka Somaliland, ninkaasi dee wuxuu ahaa nin qaranka Somaliland duminaya, u soo diyaar garoobay inuu qaranka dumiyo. Waxaanan odhan karaa dagaalkii ka dhacay Laascaanood 50% buu ka ahaa haddii aanu ka badnaynba. Dhagar badan buu maleegay ninkaasi. Dhagarta uu maleegay waxaa ka mid ahaa in markii ay Laascaanood soo gelayeen nimankan garaadada ahi uu isagu baalka saaray oo uu fududeeyey inay soo galaan, isagoo ku qancinaya guddigii kale ee joogay Laascaanood, ku qancinaya inuu isagu xogtooda hayo oo ay qaranka waxa ay soo saarayaan uu ka warhayo, aanay wax dhibaataa u lahayn qaranka. Ninkaasi markaa dhagar badan buu Somaliland u maleegay. Waxaa jiray markaa niman taageerayey ninkaa odaygaa taageerayey oo barbar taagnaa oo lahaa wuu saxan yahay, isaguna uu magacyadooda xaadiriyey oo isugu jira xildhibaano iyo niman ka tirsan warbaahinta iyo weliba rag kale oo Jaamac Shabeel ka mid yahay. Waxaan leeyahay markaa qaranka Somaliland, madaxda Somaliland, hay-adaha sharciga ee Somaliland, waxaan leeyahay nimankii xildhibaanada ahaa ee ninkaa taageerayey waa in maxkamad la soo taagaa, waa in tallaabo sharciga laga qaadaa, waa in xeer ilaalintu ay ku soo oogtaa dembigooda oo xasaanadda laga qaadaa, si aanu isugu dayin qof dambe oo qarankan ka mid yihi inuu xadka ka tallaabo, xuduudka Somaliland inuu ka tallaabo. Maxaa yeelay horena waa loo sheegay oo dowladduna way sheegtay, dad badanina way sheegeen oo way ka hadleen inay nimankaasi xildhibaanada ahi ay ina Khaliif kula socdaan qaranka uu u soo diyaar garoobay inuu dumiyo. Isaguna wuu sheegay oo markhaatigii buu ku furay, iyaguna may qarsanaynin, dee waa kuwii warbaahinta la soo taagnaa, lama taaban karo, qaranku u shaqaynayaa.
Ma garanaysaayey, lama ridi karo, waa kuwii de la soo taagnaa. Marka waxaan leeyahay nimankaasi waa in si deg deg ah xeer ilaalintu ay ugu soo oogtaa dembi xildhibaanada, xasaanadda laga qaadaa, waajibaadka ay leeyihiinna la mariyaa. Iyo dadka kale ee ma garanaysaay iyaguna garabka ku siinayey qarandumisnimada, garabka ku siinayey ee uu ka mid yahay Jaac Shabeel iyo dee ninkii halkaa ka hadlayay, qoladii warbaahinta ahayd ee Laascaanoo tagtay, dadkaasoo dhan waa in tallaabo laga qaadaa. Cid baa u xilsaaran, hay'ado sharciya baa jira, hay'ado ma garanaysaa qawaaniinta u xilsaaran baa jira, hay'ado nabadgelyada loo dhisay baa jira. Haddii qof wal oo Somaliland ka mid yaba wax alaale wuxuu doono ku hadlo ama uu siduu doono sameeyo, dabeetana uu yidhahdo xasaanad baan leeyahay, dee markaa maxaynu isu sheegaynaa meesha yaallaba? Waa in si deg dega tallaabo looga qaadaa baan leeyahay madaxweynaha qaranka, hay'adaha sharciga ee u dhisan nabadgelyada iyo sharciga iyo qawaaniinta dalka inay fuliyaan. Waxaanu leenahay waa in nimankaa maxkamadda saaraa.
Gunaanadkii shirkiisan jaraa'id wuxuu sheegay inuu guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland la taageersan yahay inuu noqdo musharaxii hore ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed uga guuleystay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Aniga waxaa ila habboon in uu booskiisa bixiyo Faratoon. Ninkaasaa ila habboon. Maalintii Cabdirasaaq Khaliif uu guddoomiyaha doonayey ee uu dee ma garanaysaa, ilaa anagu maanaan ogeyn wax calooshiisa ku jiray qarandumisnimadiisii. Maalintii anigu waxaan u ololeynayey, sidaad ogtihiin baad la socotaanba, ina Khaliif baan u ololeynayey. Waxa waxyaabahan ku samaynayna waxaa ka mid ahaa inuu yahay nin dhalinyaro ah oo ma garanaysaay dee firfircoon oo miisaan iyo isu dheelitir hay'adaha sharciga ay meesha ka soo baxayso. Laakiin wuxuu noqday khaayim waddan, waddankiibuu khiyaamiyey. Maanta waxaan leeyahay waar odaygaa waddanka abaalka ku leh ee muddada dheer soo shaqeeyey ee markii horena Dhabansaar iyo Yagoori iyo meel walba ciidanka qaranka dejiyey, maanta aynu ma garanaysaa ka abaal dhacnay, odaygaa maanta hala siiya baan leeyahay kursiga. Sideedaba golaha waxa weeyaa nin weyn oo odaya oo wax oo qofka uu yahay la garanayo ayaa wanaagsan inuu wado. Wax gacan uur ku jirta wax kaaga soo bixi doona war looma hayo. Waa taa inagu dhacday oo kale, in Khaliif inagaga dhacday oo kale. Waa gacan uur ku jirta, qof aan tijaabsanayn oo qaranka aan hore ugu soo shaqayn oo la garanayn waxa uu yahay oo hore qaranka u dumiyey baynu dooranay markii hore. Maanta waxaan leeyahay ninkaa odayga ah ee la garanayo ee saaxiibulbederkaa Somaliland inala soo bilaabay ee abaalka badan waddanka gashaday ee ciidanka qaranka in badan isberber taagay ee ma garanaysaa wasiirka hore Somaliland soo ahaan jiray ee ilaa iyo ma garanaysaa taariikh dheer la garanayo ninka uu yahay, kaasaan leeyahay maanta la taageero.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa 30 saxaafi magaalada Gaalkacyo ugu soo gabagabeeyey tababar, sida uu warbixintan inoo ku soo diray weriye Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Muddo 4 casho ah inaan halkan wada joogno, maantana uu noo soo gabagaboobo tababar ku saabsanaa anshaxa warbaahinta iyo xuquuq aadanaha, gaar ahaan sida looga waramo arrimaha la xiriira xuquuq insaanka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin ka qaybgalayaashii, wariyaasha kala duwan ee ka howlgala xarumaha warbaahinta magaalada tani Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kastoo qayb ka ahayd oo tababarkan oo iska kaashanayeen ururka warbaahinta Puntland MAB iyo wasaaradda warfaafinta Puntland, oo haatan nagala joogo isuduwaha wasaaradda ee gobolka Mudug, Mudane Burhaan Maxamed Cabdi, islamarkaasna aan gacan ka helaynay howlgalka Qaramada Midoobey UNSOM. Ujeedka ugu weyn oo aan halkan maaragta ugu soo noqonay ama tababarkan uu ku saabsanaa waxay ahayd in warfidiyeenkeenna lagu tababaro brogramkan oo aada muhiim ugu ah shaqada baaxadda leh aad dadka u haysaan, mujtamaca ayaa u adeegtaan, indhihii iyo dhegihii mujtamaca ayaa tihiin, idinka ayaa anshaxiinii iyo sidoo kaleeto maxaanku idhaahdayey inaa mar walba la isxasuusiyo etikiska wararka maarata hadday ahaanayd cadaaladda, dhexdhexaadka, isku dheelitirnaanta iyo inaan noqono warbaahin u adeegaysa society-gii. Sababtaa warbaahintu waxaa ugu weyn aan u taaganahay innaga iyo shacabkii iyo dowladdii baan udhexaynaa, dadkii baan waxbarnaa, waa wargelinaa. Marka mar walba shaqadeenaa siinaa qiyamkeenna iyo mabaadi'deenna iyo maaragta ay ka dhex muuqato. Waxaana rajaynayaa tababarkii macalimiinta kala duwan ee idin siisay 4ta casho socday, waxyaalihii aa ku barateen bilaha soo socota inay maaragta shaqadiina ka muuqato. Waxa annaga noogu muhiimsan waa istaadhiga waxbarashada in isbedel uu yimaado. Haddaan hadda isbedel imaan, anagana waa niyad jabaynaa oo shaqadii aan wadnay ma sii wadi karno. Marka waa idiin mahad celinayaa dhabar adeegiinii, dulqaadkiinii, joogitaankiinii iyo sidoo kale xaadirkiinii. Waxaana rajaynayaa haddana maaragtay in aad aynu maaragtay si dhow usii wada shaqeyno una sii wada soconno.
4tii maalmood Halkan tababarku idinkaga socday, waxaan filayaa si fiican in looga faa'iidaystay. Faa'iidaysigaasna waxaa la rabaa, sida xogayuu sheegayey, qofka shaqadiisa inuu ku dabaqo oo shaqadiisa ay ka muuqato oo faa'iidadii ay dib ugu laabato xarumaha ka timaadeen. Haddii aadan ka faa'iidaysan oo aadan uga faa'iidayn xarumahaagii iyo xataa saaxiibada, waxa weeye haddee waqti dhumis unbay ahayd, wax badan kama aad faa'iidaysan. Marka waa filaya inaad ka faa'iidaysateen. Suxufiyiin baa tihiin shaqeeya oo warbaahin kala duwan ka howlgala. Tanana waxay idiin noqonaysaa kaabid iyo dardargelin. MAP iyo wasaaradda warfaafinta aad iyo aad baan uga mahad celinaya tababarka kan oo runtii aad iyo aad marka la eego waxyaalihii lagu qaadanaya aad inoo anfacaya, aadna loogu baahnaa.
Bismillaah, halkaa maanta waxaa noogu soo gabagaboobay tababar 4 beri soconaya ee noo qabatay warbaahinta, waa ururka warbaahinta ee MAP. Waa ku mahadsan yihiin ururka warbaahinta MAP iyo macalimiinta tababarkan noo qabtay. Wax badan ayaa ka faa'iidnay. Waxaan rajaynaynaa xarumaheena markaan ku laabanno inaan wax badan ka bedeli doono qaabkii aan u shaqaynayno.
Maanta waxaa noogu dhammaaday halkan seminaar 4 beri socday, seminaar 4 beri socday oo aynu ku qaadanay casharo aad iyo aad u muhiima oo ay ka mid yihiin xeerka anshaxa ee saxaafadda iyo sidoo kale saxaafadda iyo xuquuqul insaanka, oo ay soo abaabuleen ururka suxufiyiinta Puntland MAP iyo wasaaradda warfaafinta Puntland. Waxaan rajaynaynaa casharadaas aan baranay in aan kula noqonno suxufiyiinta kale iyo xarumaha kale ee aan ka shaqayno si aan u hirgelinno, sidoo kalena aan ula sii wadaagno saaxiibada kale ee aan kasoo qaybgelin seminaarkan. Gabagabadii waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, kadibna ururka suxufiyiinta Puntland, wasaaradda warfaafinta Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah ee iskaashiga uu ka dhexeeyo.
Waagaag daawadayaal, waa naga intaas warkaad kala socoteen shaashadda telefishinka SBC. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, nabaadiino, isma dhaafno.